Runtii sida hore loo sheegayba, maanta waa maalin runtii taariikh weyn ah, waa mid masiiri ah. Go'aanka halkan laga sugayana wuxuu noqon doonaa go'aan masiiri ah oo taariikhda baaldaab ka gala. Waxaan rabnaa dhammaanteennana, waxay ila tahay cidna inaanay ku dhiiran karin inay tidhaahdo Banaadir, gobolka Banaadir matalaad ma lahan ama ma yeelan karo, oo kulligeena waa wada qabnaa. Laakiin ma garan karo sheekadii ama qisadii dhex martay Abu Hurayra iyo shaydaanka oo kale inay tahay iyo in kale. Abu Hurayra bakhaar ayuu waardiye ka ahaan jiray, uu ka ahaa. Shaydaan ayaa habeen kasta usoo dhuuman jiray oo wuxuu ka xadi jiray marka bakhaarka wixii ku jiray. Mar kastana wuxuu leeyahay, "Isiidaa, habeen dambe kuma soo laabanayo." Markii saddexaad wuu qabtay, wuxuu yidhi, "Kuma sii daanayo ilaa wax cad aad iiga sheegto." Wuxuu ku yidhi, "Waa isii daynaysaa, damaanadaanna kuu samaynayaa, wax adiga ku anfacana waa kuu sheegayaa." Wuxuu ku yidhi, "Maxay yihiin waxaas?" Wuxuu yidhi, "Aayatulkursiga akhriso, shar oo dhan kaa xijaaban." Nebiguu u tagay Abu Hurayra, qisadii u sheegay. Nebigu wuxuu ku yidhi, "Ninka saas kuu maaweelinaya shayddaanuu ahaa. Sadaqa wahuwa kaduubun, runlow uu ahaa, haddana been been buu kuu sheegay. Oo run bay ahaydoo in aayatulkursiga ay faa'iida leedahay, laakiin haddana beenlow uu ahaayo, insaan mayno, shaydaan uu ahaa." Marka ma runay naga tahay annaga in gobolka Banaadir aan wax siino, mise afkay naga tahay oo waxa waaye af go'aabsi aan wadnaa? Waxaan aaminsanahay khatarta ugu weyn ama isloonka ugu khatarsan ee la adeegsado wuxuu ahaa "Soomaali Soomaali baa leh", taasoo micnaheeda tahay Soomaali hadday Soomaali leedahay waa Soomaali siman, Soomaali wax wada leh. Soomaalida haddii ay xuquuqdii wada lahayd ay ku kala duwanaatay, sidoo kale xuquuqda waxaa ka soo horjeeda waajibaad iyo mas-uuliyad. Waajibaadkana waxaa sax ah inay ku kala duwanaato. Suuragal ma aha canshuurta in si isu wada mid ah ay waajib nooga saaran tahay, haddana xuquuqda ka soo noqonayso inaan si isu mid ah u wada qaadan. Waxaan ula jeedaa gobolka Banaadir horta waa hooyo, hooyana mar kastaba iyadaa dulman. Cunugu waa ay korisaa, wax kasta oo markaasi suuragal ah xataa nafteeda u hurtaa, haddana ma loo garto. Qodobka 72aad ee dastuurka, golaha wasiirada sharciga doorashooyinka markay soo gudbinayeen waxay yidhaahdeen sida waafaqsan dastuurka. Annagoo guddigii loo xil saaray doorashadii ahayna markaan meel isla dhigi waynay, waxaan idhi annagana sida waafaqsan dastuurka. Sida waafaqsan dastuurka ayaa waxaa ka soo dhexbaxday in afar loo saaro. Guddoonka aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin oo afar xeer laga soo saaro, afartaa xeerna guddiyadan ay ka soo shaqeeyeen. Horta ogaada, guddiyadan soo shaqeeya waa xildhibaan annaga naga mid ah. Waxay keeneenna go'aan ay qaataan ma aha, waa talooyin. Waxay mudan yihiin runtii habeenii maalin ay shaqaynayeen inaan bogaadino oo aan ammaanno wax ay keeneen. Wax aan maanta ka doodayno haddii aysan ayaga keeni lahayn, maanta halkaan looguma doodi lahayn. Marka waa inaan u mahad celinaa. Qodobka 72aad marka 18 gobol marka la yidhaahdo, dadaa waxay qabaan 18 gobol. Gobolka Hiiraan siddeedii gobol ayuu ka mid ahaa ee dalka ugu waaweynaa. Waxaan rajaynayaa inaad fursaddeeda isiiso, markaad halkaas soo istaagto waxaad doonto waa sheegi kartaa. Siddeeddii gobol ugu waaweynaa ayuu dalka ka mid ahaa. Haddeertaanna waxa weeyaan wili 18kii gobol ayuu ka mid yahay, ayadoo gobollada qaarkooda waxa weeyaan ay farac yeesheen. 18 gobol marka waxay u arkaan ama aan u aragnaa inay tahay waxaan sax ahayn. Qodobka labaad, maamul goboleedyada si isla eg ah ha u qaybsadeen, waxay tahay ayadana inaanay waxba ka fulin oo heshiisyo siyaasadeed waxa weeyaan la galay, kadibna maamul goboleedyadii si aan cadaalad ahayn waxa weeye u qaybsadeen. Qodobka kale xiga waxay ahayd in la ilaaliyo awoodaha bulshada ama saami qaybsiga beelaha in la ilaaliyo. Ayadana waxaa nugu dhacday, war cadaalad idinka heli weyne, bal dulmiga xataa cadaalad noogu qaybiya, oo micnaheedu yahay ummad dhan.
Ayaa 54 xubnood waxaa laga siiyey hal xubin oo keliya. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa dadka haldoorka iyo siyaasiyiinta iyo bulshada reer Hirshabeelle ee runtii ah maamulka keliya ee beesha shanaad siiyey xubin. Maamulo goboleedyada kalena waxaan rajaynayaa inay iyagana waxa weeyaan tilaabtaa raacaan. Su'aalooyin waa imaan karaan oo ay ka mid tahay 54 ayaa qoran xubnood, haddii la furo waa unconstitutional. Waxaa ogaanaysaan haddaad furtaan, waxaan annagana keeni doonnaa mooshin oo ah 275-ta xubnood in la furo ayadana oo golaha shacabka ah oo 30 lagu soo daro si ay Soomaali u noqoto shan beelood, not 4.5. Waxaan rajaynayaa marka inaan qodobkaasi aan haddeer arrimihiisa la gelin ilaa uu dalka xaalkan hadda uu ka jiro uu ka gudbaayo. Xubnaha la qaybsanaya marka muxuu ahaa matalaadda gobolka Banaadir, waxaan sakin garaynayaa xildhibaanada qaba 13 xubnood in la siiyo gobolkan Banaadir, xaquuna uu leeyahay. Yaa qaybinaayo, yaa soo dooranayo, sidee loo qaybinayana waa arrin laga heshiin karo oo si siyaasi ah waxa weeyaan loo xalin karo. Marka waxaan rajaynayaa inaan waxa weeyaan kalfadhigan loo kala kicin ilaa xuquuqda gobolka Banaadir meel laga saaro. Halkan waxaan mahad ballaaran kaga jeedinayaa kow madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, oo aan marnaba baarlamaankan waxa weeyaan wax lugaa ku lahayn sharcigii doorashada ha noqoto iyo sharci iyo xeerarkan hadda jiraba inaanay soo faragelinin. Si gaara madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa inuu labada gole ka codsaday in Banaadir xuquuq u yeesho. Mahad gaara waxaa iskale marka guddoonkeena golaha shacabka sharafta leh ee diiday inaan baarlamaankan marna aanu xirmin, baarlamaankan waajibaadkiisa waxa weeyaan sii wato. Runtii go'aan adag weeyaan maanta in waxa weeyaan qaladaadkii hore loogu dhacay uusan dhicin, go'aanna ku gaaray ilaa baarlamaankan muddaxileedkiisa uu ka dhammaanayo inuu sidaan u shaqeeyo, har iyo habeena waxa weeyaan u taagan yihiin.